Banaanbax isna looga soo horjeedo mooshinka golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu isku raacay in aan la aqoonsanin xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, Cabdirasaaq Africa, ayaa magaalada Dhobley faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Banaanbaxani ballaaran ay soo agaasimeen maamulka degmada Dhobley ee ka dhacay bartamaha magaalada Dhobley ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aankii ay maamulka Jubba ay ka qaateen hadalkii ka soo yeeray golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeeday mooshinkii shalay loo qaaday golaha baarlamaanka ee Jubba. Madasha dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka Haybe Axmed Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee degmada Dhobley Qeex Maxamed Cabdulaahi, iyo weliba madaxa maaliyadda ee degmada Dhobley Asad Qorane, iyo guud ahaanba waxgaradka degmada Dhobley.
Maalintii aan ama lixda lahaa ama 12-ka ama 30-ka lahaa ama 80-ka lahaa, dowladda Soomaaliya iyo cidna ma aynan hadlahaynin. Maalintii aan guusha dhalin rabnay een gaarnay meesha la yidhaahdo Birta Dheer, markii Birta Dheer la gaadhay bay Soomaali khayro bilowday oo ay aragtay calankeenna inaan dhexsanayno. Xaqiiqa ahaan, saad ogtihiinba, habeenkaan Birta Dheer tagnay, xaqiiqa Soomaali oo dhan baa qayli iyo buuq isku wada dartay. Sida aad ogtihiinba, Soomaalidu way kala googo'an tahay hadda oo qayb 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 bay tahay. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya way kala googo'day. Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, xaqiiqa ahaan qayb Somaliland baa jirta, waxaa jirta qayb hadda u go'day Mudug la yidhahdaa jirta.
Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta ka midka ee mar walba mooshinka ka dhankaa ku wada Jubbaland, ee mar walba caqabadda ku ah Jubbaland, waxaan u sheegaynaa inuusan wax noo soo maraayi jirin. Waxaan u sheegaynaa qodob dastuurka ku qoran oo ay mooshin ugu qaadi karaan dowlad goboleedka Jubbaland inuusan jirin. Waxaan u sheegaynaa inay khaldan yihiin, kuwo khaldan oo dhibaato ka shaqaysa inay yihiin oo loo baahnayn. Soomaali waxaysan u baahnayn wada horena u samaynayay, haddana wada inay yihiin.
Reer Jubbaland baana marka saddexaadna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaas markaa intaan dhaho, tan federaalka iyo arrinta ay ka hadlayaan, maxay ahayd, mooshinka, wax mooshin la dhahayo waa waxay iyagoo soo jeeday riyoodeen, iyagoo soo jeeday riyoodeen. Wax mooshin la dhahayo waxba kama jiro. Dastuurka Soomaaliya ee federaalka qodobkiisa 121 wuxuu dhigayaa dadka maamulada dastuurkooda inay ku dhistaan baarlamaan. Intee marka mooshin ka yaallaa? Arrintaa iyada wax ka jira male. Waxaa loo baahan yahay dadku inay wax fahmaan, dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Waxaasi wax ka jiro ma jiraan, waa iyagoo soo jeedo yay ridoodeen.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed arrintaa inuu wax ka qabto oo uu si degdega raalligelin ooga bixiyo nimankaa dhiig ilkaha dhiiggaa leh, ilkaha dhiigga ku leh ee mooryaantii dadka dhacaysaya. Waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo ka qaado madaxweynuhu, raalligelinna Jubbaland uu ka siiyaan ka codsanaynaa, insha Allah.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Dhobley.